Maroodiga, oo ah xayawaan weyn oo caqli badan leh, wuxuu ina tusaa xikmad iyo dareen qoto dheer. Waa makhluuq nolosha ugu nool qaab isku xiran oo ina siiya casharro aan ka baran karnaa. Habdhaqankooda iyo qaab dhismeedkooda bulsho waxay noo yihiin tusaale. Waxay ina tusi karaan sida looga noolaado nolol naxariis leh, adkaysi leh, iyo mid isku xiran. Ujeeddadayadu waa inaan ka baranno casharro nolosha waxtar u leh oo ka yimid maroodiga. Aan wada sahaminno xikmaddooda qadiimiga ah ee nolosha. Maroodiga wuxuu ku nool yahay kooxo ay hoggaamiyaan dheddiga oo loo yaqaan matriarchal. Qaab dhismeedkani wuxuu muujinayaa xoogga hoggaaminta xikmadda leh ee dheddiga. Dheddiga waaweyni waxay hagayaan oo ay ilaaliyaan jiilasha yaryar. Tani waa tusaale cad oo ah sida waaya-aragnimada iyo daryeelka waayeelku u kobciyaan bulshada. Xoogga taageerada wadajirka ah ayaa ah mid muhiim u ah badbaadadooda. Waxay ina tusaysaa inaan ku guulaysan karno marka aan isku duubnaano oo aan is-caawino. Falsafadda "cidna lama dayaco" waa mid ka mid ah casharrada ugu waaweyn. Maroodiga ma dayaco xubin ka mid ah kooxdiisa, taasoo ina baraysa qiimaha isku xirnaanta. Maroodiga wuxuu u baroordiiqaa kuwa dhintay, isagoo muujinaya dareen qoto dheer oo murugo ah. Tani waxay ina xasuusinaysaa muhiimadda inaan qadarino nolosha iyo geerida. Waxay qalbi qaboojiyaan xubnaha dhibaataysan, iyagoo muujinaya naxariis iyo faham. Tani waxay ina dhiirigelisaa inaan u naxariisanno kuwa dhibaataysan ee nolosheenna. Maroodiga wuxuu caawiyaa kuwa dhaawacmay, isagoo aan ka daalin inuu taageero siiyo. Waa tusaale dhab ah oo ah sida aan u garab istaagi karno kuwa nugul. Qiimaha garaadka shucuurta iyo daryeelka aan shuruudda lahayn ayaa ka muuqda habdhaqankooda. Waxay ina barayaan in jacaylka iyo fahamku ay yihiin tiirarka nolosha. Maroodiga wuxuu xusuustaa meelaha, taasoo u sahlaysa inuu helo cunto iyo biyo. Tani waxay ina tusaysaa muhiimadda xusuusta iyo barashada deegaankaaga. Waxay xafidaan xiriirada bulsho, iyagoo xusuusanaya qoysaskooda iyo saaxiibadooda. Tani waxay xoojinaysaa qiimaha xiriirada aadanaha iyo daacadnimada. Waxay kaloo xafidaan waaya-aragnimadii hore, taasoo ka caawisa inay ka fogaadaan khataraha. Tani waxay ina baraysaa inaan ka baranno khaladaadkeena iyo guulahayaga. Muhiimadda wax ka barashada taariikhda iyo qadarinta xiriirada ayaa ah cashar muhiim ah. Xusuusta waxay ina siisaa xikmad iyo faham qoto dheer. Maroodiga wuxuu ku socdaalaa dhul ballaaran, isagoo muujinaya dulqaad iyo adkaysi. Tani waxay ina tusaysaa in safarka nolosha uu u baahan yahay samir iyo go'aan. Waxay u adkaystaan xaalado adag sida abaarta iyo cimilada kulul. Tani waxay ina dhiirigelisaa inaan u adkaysano caqabadaha nolosha. Waxay ka gudbaan caqabadaha deganaan iyo go'aan adag. Tani waxay ina baraysaa inaan wajahno dhibaatooyinka anagoo deggan oo aan quusan. Barashada adkaysiga marka ay jiraan dhibaatooyin waa cashar muhiim ah. Maroodiga wuxuu ina tusayaa inaan ka xoog badannahay waxaan u malaynayno. Doorka matriarka ama maroodiga dheddiga ah ee ugu da'da weyn waa mid muhiim ah. Waxay hoggaamisaa kooxda iyadoo adeegsanaysa xikmad iyo waaya-aragnimo. Waxay isticmaashaa waaya-aragnimadeeda si ay u gaarto go'aanno muhiim ah. Tani waxay ina tusaysaa qiimaha hoggaaminta ku dhisan faham iyo aqoon. Go'aannadeeda waxay ku saabsan yihiin cunto, biyo, iyo badbaadada kooxda. Tani waxay muujinaysaa mas'uuliyadda weyn ee hoggaamiyaha dhabta ah. Qiimaha waaya-aragnimada iyo xikmadda waayeelka ayaa ah mid aan la qiyaasi karin. Waa inaan qadarinaa oo aan ka baranaa kuwa naga waayo aragsan. Maroodiga wuxuu isticmaalaa dhawaaqyo kala duwan si uu ula xiriiro. Tani waxay ina tusaysaa muhiimadda inaan si cad oo wax ku ool ah iskula xiriirno. Waxay kaloo isticmaalaan taabasho si ay u muujiyaan jacayl iyo taageero. Tani waxay ina xasuusinaysaa awoodda taabashada aadanaha iyo isku xirnaanta. Isticmaalka luqadda jirka ayaa ah qayb kale oo ka mid ah isgaarsiintooda. Waxay ina baraysaa inaan fiiro gaar ah u yeelanno calaamadaha aan hadalka ahayn. Muhiimadda isgaarsiinta cad iyo fahamka ayaa ah mid aasaasi ah. Isgaarsiin wanaagsan waxay dhistaa xiriiro xooggan oo waara. Maroodiga yaryar waxay si joogto ah u ciyaaraan, iyagoo muujinaya farxad iyo raynrayn.
Tani waxay ina xasuusinaysaa in ciyaarta ay muhiim u tahay koritaanka iyo fayoobida. Farxadda iyo madadaalada waa inay qayb ka ahaadaan nolosheena. Waa inaan helnaa wakhti aan ku raaxaysanno oo aan ku nasanno. Ciyaartu waxay xoojisaa xiriirada bulsho waxayna yaraysaa walbahaarka. Waa hab dabiici ah oo lagu ilaaliyo caafimaadka maskaxda iyo jirka. Ha iloobin inaad noloshaada ku darto farxad iyo ciyaar. Waa qayb muhiim ah oo ka mid ah nolol dhammaystiran. Maroodiga wuxuu door muhiim ah ka ciyaaraa ilaalinta nidaamka deegaanka. Waa injineer dabiici ah oo ka caawiya deegaanka inuu kobco. Waxay faafiyaan abuurka, taasoo ka caawisa dhirta inay koraan oo ay ku fidaan meelo cusub. Tani waxay muujinaysaa sida ay u yihiin qayb ka mid ah wareegga nolosha. Waxay abuuraan waddooyin, taasoo u sahlaysa xayawaanada kale inay helaan biyo iyo cunto. Tani waxay ina tusaysaa saamaynta togan ee ay ku leeyihiin deegaankooda. Mas'uuliyadda aan u leenahay inaan ilaalino meeraha waa cashar muhiim ah. Waa inaan ku dayanaa maroodiga oo aan daryeelnaa deegaankeena. Maroodiga wuxuu leeyahay awood weyn, laakiin wuxuu ku nool yahay si nabad ah. Tani waxay ina tusaysaa in xoogga dhabta ahi uu ku jiro isxakamaynta. Awoodda ay ku noolaadaan si nabad ah, inkastoo ay leeyihiin awood weyn, waa mid cajiib ah. Waxay ina baraysaa inaan isticmaalno xooggeena si xikmad leh. Xoogga dhabta ah wuxuu ku jiraa isxakamaynta iyo nabadgelyada. Waa inaan raadinaa nabad gudaha iyo dibaddaba. Ha u isticmaalin awooddaada gardarro, laakiin u isticmaal wanaagga. Tani waa cashar qoto dheer oo ka yimid maroodiga. Nolosha ugu wanaagsan waxay ku dhisnaanta jacayl. Jacaylka qoyska, saaxiibada iyo deegaanka ayaa ah furaha farxadda. Waxay kaloo ku dhisnaanta ixtiraam. Ixtiraamka naftaada, dadka kale iyo dhammaan noolaha ayaa ah mid muhiim ah. Ugu dambayntii, waxay ku dhisnaanta isku xirnaan qoto dheer. Isku xirnaanta bulshada, dabeecadda iyo naftaada ayaa nolosha ka dhigta mid macno leh. Maroodiga wuxuu ina tusayaa in nolosha ugu wanaagsan ay tahay mid lagu dhisay jacayl, ixtiraam iyo isku xirnaan qoto dheer. Aan ka baranno oo aan ku dhaqanno casharadan.